Dugsiga sare ee Ibraahim Jaamac Halliqin ee magaalada Burco ayaa munaasabad maamuusa u qabtay ardayda sana dugsiyeedkii hore ka qalin bedelatay dugsigaasi oo kaalmaha ugu horreeya ka galay natiijada imtixaanaadka qaranka. Munaasabadda oo lagu qabtay hoteelka Daalo waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, madaxda degmada Burco, mas-uuliyiin hore, waalidiin, macallimiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo ardayda dugsigaasi. Waxaana hadalka horaan qaaday maamulaha dugsigaasi Maxamuud Axmed Gorse. Mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano, badhasaabo hore, macallimiin, ardayda iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaynu maanta joognaa xafladdii qalinbedelashada ama qalinjabinta dufcaddii afraad ee dugsiga ka baxday. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa inay maalin dhoweyd ahayd maalintii aynu furnay dugsiga sare Ibraahim Jaamac Halliqin, taariikhdu ahayd 12, maalin Sabtiya, 12-kii bishii 10aad ee 2014-kii. Afartaa dafcadooda ka baxay dugsiga sare Ibraahim Jaamac inaan hal dafcada arday ka dhicin. Ilaahay loogu mahadnaqaa, macallimiintana loogu hambalyeeyo iyo ardayda iyo waalidiintaba inay maanta dugsigu yeeshay arday ka mida ardayda 10 topka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Axmed, Maxamed Cabdidiir. Dugsigu muddadu furan yahay iyo tayadiisa waynu aragnaa. Dhismihiisa dugsigu qabyo badan baa ku jirta, laakiin alxamdulilah dee wuxuu ka kooban yahay toddoba fasal. Fasallada qaar iskuulku dhistay ayaa ka jira ama ka mida. Waxaa ka mida geedhka dugsiga maanta oo qabyo ah oo la odhan karo 70% wuu dhisan yahay. 70% kaa dhisanna waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa in ardayda, macallimiinta, maamulka iyo waalidiinta aanu isla kaasannay oo annagu dhisannay. Ee dugsiyada magaalada, public iyo private, iyo dugsiyada dalkaba waxaa naga dhexeeya tartan xalaala. Waxaasoo dhani kumay imanin kaftan iyo cayaayir, waxay ku yimaadeen tacab, waxay ku yimaadeen adkaysi loo qaday oo loo habeendhaxay, waxay ku yimaadeen feker badan iyo in badanoo maskaxda la tujiyey, waxay ku yimaadeen wadajir macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda iyo waalidiintuba aanu gamcaa isqabsannay. Aad iyo aad u hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba dafcaddaa iminka baxday oo tiradoodu ku dhowey 70 arday oo ardayga ugu hooseeya uu sii keenay.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga oo halka ka soo bilowday aa ogtihiin, oo iskuullada dawliga bas lahayn ka bilaabay, oo macallimiintu u samirtay. Lixda arday ee ugu sarreeya gobolka aa qaadeen koobkaasi. Waxaa la doonaya inaanu dib u noqon, insha Allah inuu hore socdo mooyaane.
Ka timaadeen waa sharaf, aad baana ugu mahadsantihiin. Ardaydana aa u timaadeenna dhiirigelin weyn ayay u tahay.
Ee ku riyoonaynay, ee ku soo toosaynay, ee aannu lahayn maanta maalin ka wacan baa biidni Raxmaan gaadhi doontaan, haddii aannu gaadhnay waa Ilaahay mahadii.
Kala duwan Ilaahay baa wax loogu mahadnaqaa inuu annagana nagu simo wakhtigan iyo wakhtigaa aan sheegayo ee uu iskuulku bilowga ahaa ee la furayay xafladdiisii aan joogay. Maantana aynu Somaliland iskuulkii uu noqday top 10, 10-ka qof ee Somaliland ugu sarreeya.
Maamulaha dugsiga Maxamuud Axmed Gorse oo runtii aannu isla soo kornay, taariikh weynna aan wadaagno oo ilaa yaraantii aan garanayo, waa nin howlkara, himlo leh, adkaysi leh, higsi leh, runtii aan isdhiibin, aan quusanin. Wuxuu ahaa nin ilaa yaraantiisiiba ku suntan, maxaanku dhahdaay, dadaal iyo howlkarnimo. Waxaan jecelahay inaan xuso ardaygii wanka galay, Maxamed Cabdi Axmed. Ninkaas runtii wuxuu abuuray dareen yididiilo leh buu.
Dugsigan Ibraahim Jaamac ardayda dhigataa 50% waa dugsigii hoose dhexe Qaadi Maxamuud.
Cilmigu waxba ma taro haddii uu kaa muuqan waayo. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan igu boorinayaa wiilal iyo gabdhaba in structurekiina iyo hadalkiina aqoonteeda ga muuqato.
Maamulaha dugsiga Xaaji Cabdi Siciid baanahay. Waxaan waraabiyaa oo ardada eerarka iga soo baxda, 12 dafcadood baa iga soo baxay oo waxay markaa galeen 7-daa sannadood ee iskuulku jiray dugsiga Ibraahim Jaamac. Waalidna waan ahay oo ardadayda lix arday baan dhalay oo shanina way ka baxday, maasha Allah, midna way ku jirtaa.
Jaamacadda Alfa oo ah jaamacad wada shaqayn fiican ay la leeyihiin iskuulka, wixii wada shaqayna oo ka mid tahay tayada ama horumarka ardaydaas ay ku tallaabsatay qayb bay ka ahaayeen, oo ay ka mid tahay inay gelinka dambe caawin jireen ardayda.
Waxaan usii xusayaa ardaygii ugu sarreeyey oo halka sawirkiisu idinka muuqdo, Maxamed Cabdi Axmed. Maxamed waxaan odhan karnaa waa qof unique ah oo bulshada dadka la helo aad ugu yar.
Waxaad hormood u noqoteen ardaydiinnii iyo iskuulkiinnii. Maanta waxaad maraysaan marxalad waxbarashada halkii ugu wanaagsanayd, oo mar haddaad dugsigii sare dhammayseen, dee waxa idii haray waa waxbarashadii sare oo waa jaamacad.
Waan hambalyaynayaa, waan baarigayaa iyaga iyo waalidiintoodba. Waxaan leeyahay cilmigaa barateen Ilaahay idinku anfaco, dadaalka iyo kartidaana halaa ka sii wada.
Maanta waxaa iskale ardayda qalin bedelatay ee dhammaysay sanad dugsiyeedkii 2020, waxaana si gaara u siilay ardayda kaalmaha sare galay. Marka ardayda guud ahaantood, gaar ahaan ardayda kaalmaha sare galay, waxaan leeyahay hambalyo.
Dadaalkaa wuxuu yidhi Hadraawi, ma aha qalinjebin ee waa qalinjelin buu yidhi, waa bedelin. Iminkubaa waxbarashadii adeerayaal iyo awowayaalba aad furaheedii iminkuubaa halkii albaabkii aad garaacaysaa.
Waxaan u hambalyaynayaa ubaxa dhallinyarada ah ee maanta halkaa guushaa soo gaadhay, macallimiintoodii, maamulahoodii iyo waalidiintii la garab taagnaa inay maanta halkan soo gaadhaan. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guusha ay soo hooyeen aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa.
Ayay ka mid tahay nabadgelyada iyo caafimaadku, una baahan inaan mar walba Ilaahay ugu shukrino. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka Ibraahim Jaamac oo runtii ujeedkii iyo hadafkii ay lahaayeen runtii maanta midhaheedii ayna hor fadhiyaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiinni baa gudateen. Sidoo kale waxaan baarigaynaa una hambalyaynaynaa ardada kaalmaha hore ka gashay iskuulka iyo guud ahaan gobolka. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, hambalyo, hambalyo ayaanu idin leenahay. Waxaan ka mid ahay anigu waalidiinta ay ardadu ciyaalku u dhigtaan ayaan ka mid ahay iskuulka. Marka waxaan qirayaa iskuulkaasi.
Saaka aniga way iiga duwantahay subaxyadii hore. Waxay ii leedahay farxad gaara, dareen gaara iyo shucuur gaara.
Waxaannu ku faraxsannahay maanta inaannu soo gaadhno darajadan oo noo ahayd hayaan iyo ididillo mustaqbal.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa barayaasheeda, waalidkayaga iyo maamulahayaga, cid kastoo tacabka 12-kaas sano ka qayb qaadatay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay natiijadii imtixaanaadka qaranka ee dugsigaasi. Maxamed Mataan Gabalax, Sahan TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.